Haddaba ninkan Cabdifataax waa safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti. Isku day dil buu ka badbaaday maalmo dhoweyd, ayadoo xilli dambe ee ahayd, weliba saq dhexe ah. Waxaynu ognahay shalay markuu ka soo baxay takhtarka magaalada Boorama in madaxa laga toogtay. Haddaba cidda ka toogatay wa'ayo? Yaase ka mas-uul ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan amniga gobolka Awdal? Sababta ciddii ka dambaysay gacanta loogu soo dhigi waayo maxay tahay? Iyo shacabka Somaliland maxay dhakafaar ay la qaadeen? Haddaba waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago cidda arrinkaa mas-uuliyadda dhabarka u dhiganaysa. Ninkaa mas-uulka ah ee safiir ku-xigeenka ah, aynu ognahay inuu dhiman la' yahay, aynu ognahay in isku daygii dil ee labaad 4tii galabnimo madaxa marka laga toogtay sariirtiisii dib loogu celiyey ee takhtarkii magaalada Boorama, aan cid kale la keenin. Cidda qaadanaysa mas-uuliyadda waa barasaabka gobolka Awdal, waa taliyaha qaybta gobolka Awdal, waa guddidii loo magacaabay gobolka Awdal ee amniga. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, Somaliland beryahanba amniga gudaha Somaliland farahu ka sii baxayaa. Soomaalida waxay tirahdaa meedkeebaa u dambeeyey, waa kii iminka lasii siday. Mujaahidkii soo halgamay ay ka tirsanaa SNM ee dalkan soo xoreeyey, aynu ognahay hodheelkiisii in lagu dilay, uu deganaa weliba qolkiisii. Ugu dambayn xukuumaddii waxay tidhi baaskooladiisii unbuu isku toogtay ninkaa. Haddaba tan Boorama ka dhacday meeye? Gacanta maxaa loogu dhigi waaye? Taas waxay caddeyn u tahay xukuumaddan fashilantay inay ku fashilantay xataa amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo marka sidaasaan leeyahay, 10 bilood bay jirsatay. 10-kaa biloodna Hargeysa waxa ka dhacay dilal baynu ognahay, ama guud ahaanba Somaliland, oo ugu dambeysay isku daygii dil ninka safiirka ah ama safiir ku-xigeenka ahaa ee magaalada Boorame lagu dilay. Waxaad la socotaan magaalada Laascaano dad baa wejiga soo xirta ama soo xiro jiray, dabadeedna dadkoodii haldoorka ayay iska lay jireen, dabadeedna waxaa dusha laga saari jiray Somaliland siday shacabka kacdoon u sameeyaan. Tii tun la mid ah ayaa gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, ka socota. Waayo xukuumadda waxaa loo baahan yahay shacabka inta la kici lahaa, la mara habaabi lahaa, ciddii ka dambaysay arrinkaa in lala wadaago shacabka Somaliland. Waxay sugayaan wixii arrinkaa ka dambeeyey in lala wadaago shacabka Somaliland. Ilaa imikana lama hayo. Hadday arrinkaa tahay arrin qoysna, dee waxaynu leenahay xukuumadda dee bulshada la wadaaga. Hadday tahay arrin laga dambeeyena oo siyaasadeysan ee xukuumaddana ay ku leedahay arrinkaa, waad ka aamusi doontaan. Laakiin waxaynu sugaynaa saacadaha fooda nagu soo haya inay xukuumadda ka hadasho. Dee bal u fiirsada haddaba, xukuumadda Somaliland saacadaha fooda nagu soo haya inay ka hadasho, waayo wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheera ka ah, mas-uuliyadda dalka asagay saaran tahay. Digaagad hadday ku geeriyooto gudaha Somaliland ama lagu dilo, waxaa ka mas-uul ah Cabdalla Sandheere, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Ilaa iminkana juuq iyo jaaq lagama hayo, kuwii horena kamuuna hadal. Marka xukuumadda 10-ka bilood jirsatay ayaday dusheed tahay, wayna ugu tala gashay in amniga Somaliland qalqal inay geliso. Haddii lisleeyahay Somaliland bariga gobolka Sool baa lagaga soo duulayaa, war gudaheennaba dulimaad laga dhex wadaa, gudaha Somaliland baa dulimaad laga dhex wadaa. Waayo dadku marka dadkooda la laayo, ugu dambayntii kacdoon bay samaynayaan. Laakiinse dadka dadkooda la laayay ciddii laaysay marka loo soo qabto, dee shacabka Somaliland way qancayaan. Xukuumaddanna dhaqan uma laha inay soo qabato cid alla ciddii ka dambaysay dilka iyo dhaawaca. Waxaad moodaa xukuumad.
Rabtaba inay Somaliland ayada burburiso ayay u dhaqmaysaa. Weli lama arag xukuumad dalkeeda iyo dadkeedaba aan dan iyo xaajo kaleen xukuumaddan Abdiraxmaan Cirro garwadeenka uu ka yahay mooyaane. Dee balo fiirsada haddaba. Waxaan leeyahay aan kusoo noqdo barasaabka gobolka Awdal iyo amniga cidda haysatay gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta iyo guddidii loo magacaabay gobolka Awdal. Waxaani lagaga fadhiyaa arrinkan inuu yahay arrin family oo reereysan in aad bulshada la wadaagtaan. Haddoona ahayna, ciddii arrinkaa ka dambeysay inaad gacanta kusoo dhigtaan ee bulshada Somaliland qurba joog iyo qulqul joogba waxay ka niga dhowr sugayaan itus oo itaabsi wax la yidhaahdo inaad bulshada la wadaagtaan. Haddayse ahayna, dee dilka assassinationka idinkun baa qayb ka ah ee ka dhacay magaalada Boorama, inkastoo qofkii oona dhiman safiir ku-xigeenka. Kuwii Hargeysa ka dhacayana lug unbaad ku lahayd haddaad tihiin xukuumadda. Weli idinkaa inii dhiibay reer Somaliland oo maad haysaan, ma haysaan cid loo soo qabtoo la yidhi dadkaa iyo dadkaa iyo dadkaasaa ka dambeeyey dilalka Hargeysa ka dhacay? Jawaabtu waa may. Isku dayga dil ee safiir ku-xigeenka ee Boorama ka dhacay miyaad aragteen? Imise saacadood baa kasoo wareegay? Shalay 4tii iyo xoogaa galabnimo bay ahayd. Maxaa beenta laiskugu sheegi haddayse xukuumadda arrinkan lug aynan ku lahayn? Bal u fiirsada haddaba, waayo wixii Laascaanood baa la rabaa Boorama in laga sameeyo. Waxaa dhici doonta tan imika shalay dhacday tu ka daran inay timaado, ay shacabkana kacdoon ballaaran ay sameeyaan. Laakiin wax kasta waxay leeyihin ka horteg. Cidda ka hortegi kartana waa xukuumadda. Barasaabka muxuu qabtaa? Barasaabka madaxweynaha ayuu matalhayaa. Madaxweynaha soo doortay, madaxweynuhuna matalaa. Dee waa nin iska hurda weeyaan. Odagana haysta taliyaha qaybta ah, dee waa nin iska hurda weeyaan. Marka annaga waxaynu rabnaa, maadaamaynu u hadalno shacabka Somaliland, in xukuumadda ama barasaab ha noqdo ama wasiir arrimo gudeed ha noqdo ama taliya qayb ha noqdo, bal eeg hadda, xataa Abu Khaliifaba Allah ka dhigo, inaad ka qancisaan shacabka Somaliland. Shacabkani way yaaban yihiin, shacabkani indhahay taageen, waxay la yaaban yihiin amni xumada Somaliland kusoo korodhay. Waxay la yaaban yihiin dadka sidii, ma garanaysaaye, cawska ama tigaadha loo jafayo ee dhulka un la dhigayo. Waa 10 bilood hadda eeg ayay amnigii Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddan ee hanaladahay. Ma cadow bay naga difaacay marka xukuumaddan? Xaashaa lilah, waa habeenkii xalay tegay, wallahi is cadow naga difaacin. Bal u fiirsada haddaba, waayo waxaad moodaa xukuumad aan dan iyo xaaje aanan ka lahayn dalkan iyo dadkan. War dalkan annagaa iskale, jiilka waqti xaadirkaa joogay, jiilka soo socdaa iskale. Marka xukuumadda inay wax ka qabata way ku khasban tahay. Hadday ka qaban weydana, ayadaa number one ka ah inay Somaliland inay burburiso waa xukuumadda. Madaxweynaha maxaa loo dhaartay? Dalkan iyo dadka inuu difaaco. Dee gudihii buu ku fashilmee. Cadow dibadda kasoo duulay marka miyuu difaacayaa? Xaashaa lilah, waa habeenkii xala tegay, lagama yaabo inuu difaaco. Bal u fiirsada haddaba. Gabagabada waxaan leeyahay, xukuumadda 10-ka bilood ku fashilantay iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa, waxaynu rabnaa caddeymihii in aad bulshada usoo bandhigtaan. Bulshada Somaliland caddayn bay niga rabtaa cid alla ciddii ka dambeysay dilalkii hore iyo dilkii isku dayga dilkii Boorama ka dhacay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.